Wax duubi kara naag Sacad Siciida laga arkay landheeranimo. Allah iga beeray geesiyaal, alle ciiladhay, Allah geesiyaal iga dhow.
Yahay, dagaal ayaa wuxuu ka qarxay subaxnimadii saakay, saacaddu markii ay ku beegnayd 11-kii subaxnimo, deegaanada Jiciboor iyo Nugaalgibin iyo Saaxa Qurun inta udhaxaysa. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyaa Leelkasaya Sacad. Haddaba waxaa noo suurto gashay goobjoogo ku sugan goobta dagaalka uu ka dhacayo inaan qadka telefoonka soo gelino. Waayahay, soo dhawow walaal. Bal saakay sideebay wax u dhaceen? Dagaalka sideebuu ku bilowday? Yaa weerarka soo qaaday?
Haa walaal, waa dhowahay. Waa Fariid Faatixo oo ku sugan meesha dirirtu ka dhacday saakay. Niyow, abbaara 11-kii subaxnimo ayaa nimanka walaalahayaa Sacad baa weerar nagu soo qaaday. Marka khasaarahana hadda lama sheegi karo, weli walaashu way dhacaysaa. Wakaa walaalle.
Waayahay, waxaad sheegtay in ay dagaalka ama weerarka ay soo qaadeen beesha la yidhaahdo Sacad. Meesha dagaalka uu ka dhacayo iyo goobta lagu dagaalamayo waa xaggee? Ma Saxa Qurunbaa, ma Nugaal Gubinbaa, mise waa Jiciboor?
Goobta lagu dagaalamayo walaal waa Saaxa Qurun iyo Jiciboor meel udhaxaysa oo deegaan reer Leelkasa loo yaqaano haddii la ku ron yahay weeye. Ayaguna hadda Sacad keliya xataa maahane, macahuwen baa macnaha bilaa ka riixaysa dagaalkan. Inta weynna waa socday. Nimanka walaalahayaa marka anagu waa iska caabinay oo hadda Saaxa Qurun ba wax yar u jirtaa, ma garan.
Waxaa la sheegay dagaalkan inuu ku bilowday amase uu ka qarxay ceel ay dhiseen dadka ka soo jeeda degmada Goldogob, kuwaas oo la yidhahda Leelkase. Haddaba ceelkaas ma adinkaa qoday? Ujeeddada aad ka lahaydeen muxuu ahaa?
Ceelkaas innagaa iskale, waana loo yaqaanaa, waa deegaan reer Leelkase, iyagu waa noo yaqaanaan, Soomaali waa noo taqaanaa. Deegaankaas inaan deegaameysano oo biyo iyo koronto iyo waxbarashaba uu helo oo ummaddaa ku nool oo reer Leelkasa ay horumarkooda ay ka xun yihiin nimankaasi. Waa duulaan cad, dhulballaarsi bay wadaan, annaguna kama yeelayno, waa iska dhicino, waa iska jafna saaka. Haddana xabad waxay kasii dhacaysaa hadduu Ilahay ku runaysa Qurun qarkiisa afkiisa hadduu Ilahay ku runaysa kasii dhacaysa walaal.
Waayahay, in badan nimanka Sacad la yidhahda iyo Leelkase waxay unkeen amaba iskugu yimaadeen nabad. Tii ugu dambeysay waxay ka dhacday degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dhinaca maamul goboleedka Galmudug. Weliba waxaa kaloo hogaaminayay wasiir Fiqi iyo wasiirada Fardowso. Xaggee buu heshiiskaasi ku dhammaada? Xaggee buu kusoo gabagaboobay? Ma wuxuu ahaa heshiis aan laga gungaarin?
Niyo waa mahadsan tahay. Heshiiskaasi waa la isla ogyahay oo hadda sida ku ron yahay wuxuu ku dhammaaday. Niyo heshiiskaasi nimanka walaalaha ayaa baa jibiyey oo fadhigii diiday inay soo fadhiistaan diiday oo sida ku ron yahay heshiiskaasi wuxuu ku dhammaaday naana waa buu ku dhammaaday. Haddana annagu qabow iyo kula midna naguma hayaan. Waa iska dhicinayna, waa iska dhicinayna. Niyo saasna qadka kuma sii jiri karo, hadda baash waa dhacaysaayo jiida horaan joogaa walaal.
Waayahay, dhaawacay dhimashada maxaa nooga sheegi karta labada dhinac, maadaama xabadda ay socoto, saakana ay bilaabatay, waqti badanna ay socotay, dhimashada iyo dhaawaca?
Wallaahi waxaan sheegi karaa dhimashadii dhaawaca dhankooda in ay hadda Bandiiradley ay ciirciirayso waan sheegi karaa. Bandiiradley bay dhaawacoodii iyo hadduu Ilahay ku ron yahay ay ciirciiraysaa, ma garat?
Waa garta.
Iyo meydkoodii, laakiin keena annaga afar iyo dhaawaca mooye wax kaloo hadda wallaahi la sheegaya xaqiiq weeye aan ka hadlaye inaana been ka sheegin labada meelood midna.
Waayahay, waan ku fahmay. Dhinaciina marka adigoo ka dheeraanaya iska dhicin, maxaa dhaawaca, maxaas dhimashaa?
Waa niyo hal dhimashaa iyo afar dhaawacaaba annagu hadda xaqiijinay. Wax kale oo mataqaanaa sida hadda wax u qariyaan loo qarin mayno. Ayagu waxay yidhahdeen nin weysi waxa weeye waxma sheego, laakiin annagu waa ka dheernaa waxaas. Dad dulmi lagu soo weeraray baa nahay, deegaankooda loogu yimid. Haddana waa iska dhicinaa, waxay sii marayaan baan ku yidhi. Wax yar baa kasii wisne oo hadda dhaw dhaw bay sii leedahay xabadiyo. Waa jabna, waa jabna nimanka ninka.
Deegaanka xabadda ay ka socoto xaggee buu ka tirsan yahay? Ma Puntlandba, ma Galmudugba, xaggee ba hoos yimaadaa?
Deegaankaasi waa taqaan walaal, wuxuu ka tirsan yahay Puntland, waa Mudug, waa deegaan reer Leelkas Haddee laguu sheegi maayo, qof aan ogeynna ma jiro. Ayaguna waa ogyahay, innaguna waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay, Soomaalina waa ogtahay, ma garan.
Waa fahmay. Maxaad ugu baaqaysaa marka dadka diriirta iyo colaadda inku soo qaaday ee weliba aad sheegtay in, ma garanaysaa, ay inku soo duuleen, dhul iyo deegaan iyo bina aysan lahaynna ay raadinayaan? Maxaa ugu baaqaysaa? Maxaadse leedahay?
Niyow, horta inkastoo iska akhursamaan tahay, baaqaysa yeelayn nimanka walaalaha yaa toban jeer aan la ballanno, kitaabo jaamaca ay noo mareen. Haddee waxaan leeyahay anigu saan bay noogu badisaayo, waxay nabad nagu yeelaan, colaad naguma yeelaan, ma garad.
Si wanaagsan.
Marka hadday wax qaadanayaan, haddee annagu Ilaahay waa qafuur raxiim oo dadka qulubtooda soo jeedin karaayo. Inaan walaalaheena, inaan walaala saan jecelna inay noo jeclaan, inay macnaa noo jeclaan doonaan baa aaminsanahay. Xaqana fahmi doonaan. Ilaahay xaqaa tusaan leeyahay laba dhinacba. Wakaa walaala macna.
Meesha lagu diriraya Jicboor intee kilomitr bay u jirtaa?
Meesha lagu diriray Shayboor waxay u jirtaa adigu Saaxaqurun bay hal saac u jirtaa adigu. Halkaa joogaan.
Saaxa Qurun yaa ku sugan oo hadda degan meesha la yidhaahdo?
Saaxaqurun iyo ayaguna ma degan, anaguna ma deganin. Waka waa meel loo dhaxaysa oo dulan ku ron yahay xuduud hadda macnaha ka jabnay ay ka carareen waa hore marra. Hadda ducataa ba ku yimaadaan de 11-kaas waa niman kale dhow dhow xabada kasoo siiyaanoo garanaysa, waana cararaan macnaha hadda cid ku sugan ma jirto niyo. Deegaan Puntland baa aaminsanay.
Saaxa Qurun waa deegaan Puntland oo ka tirsan degmada Goldogob ee maamul goboleedka Puntland ee gobolka Mudug, soo ma ahan?
Haa walaal, sidaas wey walaal macaan. Khadna hadda dadka cidhiidhi ku yaa walaal, saas kulama sii hadli karo.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa saaka waa berigii hore waxa uu ka qarxay deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkan ayaana waxaa lasoo warinayaa in labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku wada dagaalamaya ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Deegaanka Saaxqurun iyo deegaanka Meygaaga oo ka tirsan galbeedka gobolka Mudug ayayna labadan maleeshiya beeleed maalmihii ugu dambeeyey waxay ka wadeen abaabul iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq, iyadoona ugu dambeyntii saaka halkaasi uu ka qarxay dagaal culus oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaal ayaana maalmo kahor waxa uu ka dhacay deegaankaasi, baaqi kala duwan ayaana jira oo ay soo saareen mas-uuliyiinta ku nool deegaanadaasi iyo sidii markaasi xal deg deg ah loogu heli lahaa. Hase yeeshee waxaa moodaa in mar kale dagaalkani uu qarxay, waxaana sidoo kale labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkii maalmo kahor halkaas ka dhacay ayaana sidoo kale waxaa ku geeriyooday ilaa dhowr iyo toban qofood, waxaana sidoo kale dagaalka saaka halkaasi qarxay uu yahay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo ka qarxa deegaanka Saaxqurun iyo sidoo kale deegaanka Meegaag oo ka tirsan galbeedka gobolka Mudug. Ma jirto ilaa iyo haatan wax warar oo kasoo baxay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo ku aadan sidii loo kala dhexgeli lahaa maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadeen maleeshiyaadkani. Weli waa uu soconayaa dagaalka, waxyaabaha kasoo kordhan Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.